Shakhsiyaadkaana hay-adaha de ku shaqada leh baa waraysi ka qaadaya. Xogahoodina waa la hayaa, ciddii dee hubkaas u socday iyo ciddii magaranaysaa ku shuqulahayd iyo meeluhu soo maray, informationkeeda dhammaystiranna waa la hayaa. Dadka waaweyn oo ganacsiga hubka u keensadayna dee waan kuu sheego, xeer ilaalintaba dacwadoodii galkoodii ka furan yahay, oo iyaga maxkamaddaaba looga yeedhay, xeer ilaalintaaba ku daba joogto u yeedhisaba. Waadna arki doontaan ayaamaa soo socda insha Allah iyagoo maxkamad la soo taagay. Marka waxaan uga socday inaad taana intaa kaga qanac. Kuwa gacanta lagu hayana hay'addu way waraysanaysaa, waraysi hordhaca laga qaadayaa, xogaha iyo macluumaadka marka laga helana saxaafadda loo soo bandhigaya haddii ilaa yidhahdo. Laakiin inta la helayo dadkii waaweynaa ganacsigan ka dambeeyey iyo dadkii magaranaysaa mas-uuliyaddan qaaday mas-uulka ka ah, inta la helayo dowladdu gacanta kusoo dhigayso, waxba la shaacin maayo siraha, laakiin way xidhan yihiin oo hay'addaa gacanta ku haysa. Marka waxaan rabnaa in aan dowladnimada in maaryaal aan la suurad xumayn. Anigu waxaan diidaya in adeer haddaan hadalkayga aad ka raalli aho, haddaad hadalkayga xumaan u yar qaadato Itoobiyaanka ka raalli aho, anaa kaa raalli gelinay. Laakiin ujeedkaygu waxa weeye yaan dowladnimada la suuro xumaynin, oo aynu mucaaradnimadeenu ha noqoto mid hufan oo positive oo dhanka wanaagga aynu wax ku mucaaradayno, laakiin waxyaalaha qadiyaddeena taabanaya ee dowladnimada wax u dhimaya aynu ka fogaano. Ha hadalka intaasaan kusoo kooba.
Wiilka Suwaaqroona ma joogtaa? Warni Suwaaqroonna ma jooga dee, dhibaataa taagan dee. Raabka hadduu ku leefo, haddaa hadli weyda daqiiqada waa lagu leefayaa. Bilow ma joogtaa? War bilow ma joogtaa? Bilow raabka nin buu leefir baad u eg tahay. Dadkaan meesha ma dhex seexdaan marka waaye. Ummaddan ummad wheelchair miya marka waaye. Hotel baa meesha loo maraya, waa la iska soo dhex seexanaya. War Faysal ma joogtaa? Siida siida Faysal, ummaddan jijiifta waaba dejinaya.
Waa joogaa, gacanta ii qoyana hal mar. Ilaaf.
Haye. Faysal laftirkiisa dadka jijiifuu ku jiraa, waa hurdaa. Adeer Jowharo ma joogtaa? Jowharo ma joogtaa? Siida siida.
Haa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, waan soo caroob haya.
Ka faa'iidayso saddexdaa daqiiqo.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Horta rasubkan xaqay u leedahay inay dhahdo anugu mucaaradan ahay, warkaygana yaan la ii qabanin. Oo mucaaradku waxa waaye ayagu waxay raadiyaan wixii cillad ama gacan ku rimise ama cillad oo caadi oo iska dhacda, intaba way raadsadaan, xaqayna u leeyihiin. Laakiin arrintan oo hubkaa waa arrin oo ummadda dhan khatar ku eh waaye. Deegaanku dad weligoodba ood wadaagoo xurguf ay dhex mari jirtay ahaa jireen. Wayna ka kabsa jireen dagaal walbo dhexdooda ka dhaco. Laakiin hub noocan oo kale markuu hal dhinac aado, waxa waaye waxay bilaabaysaa kibiray bilaabaysaa, ama waxay bilaabaysaa ku dhiiranaan dagaalay bilaabaysaa. Dowladdan iidaa mas-uuliyad qaaday ummadda Soomaaliyeed geeska gees inay amnigooda sugayso. Marka dowladduna dagaal ha ku qaado, dadkii ha ku soo celiso meel ammaan laga helayana, waa dhibaatadeeda ay leedahay, oo waa deegaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degan. Marka arrin khatar aan ku jirnaa, laakiin arrintu anigu waxay iila muuqataa inayba tahayba ayada dhanba gacan ku rimis oo dadaa ku taamayo, yacni in maamulkaas Galmudug laga sadbursaday. Siyaasadduna hadday qaranka noqoto iyo hadday maamulada noqoto hoose, waxay ku qurux badan tahay in aan warka la dhaafsiinin. Gogosha warka wixii ka baxo waa dhibaatay ummadda u tahay. Xeeladaha siyaasadda la isticmaalayo, laaluush la isticmaalayo, waxaasoo dhan ay ummaddii ogolaatay, laakiin waxay diiday in qof Soomaaliya macno la'aan nooga dhinto. Taas ummadda way ka wada siman tahay, way diidan yihiin. Laakiin dadka u qabo Soomaaliya haddii meel walbaba dab ka kaco ayagu ay faa'iido ugu jirto, walaalayaalow soo laabta, caqligiinnu younan meeshaas gaarin. Dad walaalaa layahay, wixii siyaasadda aad ku keeni weyse maanta, berri aad ku keenaysaa, iska sabar. Oo waddankan waa wada leenahay, dadkan waa ka wada dhalannay, nabadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda inaan ka wada shaqayno waa waajibaadna saaran waaye. Carruurtayna inay dhaxlaan dal ay dhihi karaan, ay ku faani karaan magaciisa, ayna ka xishoo karin. Laakiin maanta annagaa soo aragna foolxumo dunida meel walbaan daadsannan. Marka qof aan daalayno weligoosba dulmi wado inuu wax la dableeshada leh jecel, walaalow, Ilaahay dartiis ummaddan dabka aad wadid bannaanka iska dhig, wanaag qaado, maslaxa qaado, Ilaahay dartiis. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Jowharow, aad iyo aad. Saacadda u adeeg ku joogtaa baasha. Siida siida.
Waayahay, saddexdaa daqiiqaan ka faa'iidaysanaya. Horta arrintan warbixinta laga sugahayo hay'adaha, hay'addii maaraynta hubka iyo oo sharciyo hubka ku dhiman wuu jiraa. Xagga sharciga tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid ah in la dhammaystiro shuruucda maaraynta hubka, waa kow. Laba, baaritaanku wuu socdaa. Wixii shalay iyo daraadun buu ahaa, baaritaanku wuu socdaa, warar badan baana soo bixi doona. Arrintanina meelo badan bay ku lug leedahay. Horta yaan laga hor dhicin natiijada ka soo bixi doonta, taa intaasaan ku dhaafayaa. Arrinta ah oo su'aashii aan anigu keenay ahayd ah oo aad muddo inaan ilaa hadda laga jawaabin, iskuma hayna annagu oo ma lihin cid baa Etoobiyaana, arrintaasi arrin meesha taalla ma aha, laakiin taageerada siyaasadeed oo waddankii waddan duulaan ku ah uu isla waddankii dad ka mida ay siinayaan waxa weeyaan waa khayaano qaran, ama waxaa la odhan karaa waa qof gacan siinaya qof waddankiisii qabsanaya. Marka mar haddii amar la siiyey Somaliland, waaba garannay oo waxay tiri annagu waa go'nay oo kiiskoodu waaba gaar oo arrintan ictiraaf baa baanu ku raadinaynaa, waa budo gaar u tuman. Safaaradihii qunsuliyaddii kale laba meelood bay ku lahaayeen, Hargeysa iyo Garowe. Tii Muqdisho way ka tageen oo safiirkii waa la diray. Diplomatic actioniskuna hal mar lama wada isticmaalo oo tartiib tartiib baa loo isticmaalayey. Waa hub, waa rasaas camal oo kale. Dowladdu markii ugu dambaysay oo ay tiri ha ka baxaan Etoobiya qunsuliyadaheeda iyo waxeeda oo dhan ha ka baxaan, cudurdaarka loo heli karo in ay Garoowe tiraahdo waa sii haysanaynaa, mucaaradnimo waxba kama tarayso, waaba u jeednaa oo waddanka doorashoon baaba ka dhacdo, doorashada ilaa la gaadho madaxweyne meeshii kama tagee, waddankii waddan ku soo duulay faa'iidada ku jirta inaan anigu qofkii sii haysto iyo cudurdaarka loo bixin karo maxay tahay? Ila innagoo mucaarada oo isku mucaarada baa haddana aanaa ogolaan karin, adoo qof diidan baad haddana ogolaan karin in qof shisheeye ah uu dhulkaagii yimaado, aan ogolaan karin. Meesha waxaa ka soo jeeda rag mas'uuliyiin ah oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka mid ah, asagoo gacantooda ku jiru Balanballe yuu ka soo hor jeesto idaacadda ka hadla oo nin ku dhicin oo uu yidhi Balanballe Soomaali baa leh. Maxaa keenay maanta iyadoo wax culaysa jirin oo duruufa jirin oo dhaqaale Etoobiya ka yimaadaa jirin oo ciidan Etoobiya ay leedahay oo Puntland joogaa aanay jirin?
Fawziya ma joogtaa? Fawziya, waqtigaaga la dulmaraya.
Waa joogaa, waa joogaa. Waaye wax yar ii dulmar. Wax waaye soo maaha Itoobiyaankan hadda dee wadankeena Soomaaliyeed aan is hayno, soo maaha?
Soomaaliya iyo hubkan iyo waxaasaa laga hadlay, sida.
Horta Itoobiyaanka wada dhegeysanaya cabaar. Etoobiyaan inaynu ka midowno oo mid ka noqono way fiican tahay. Meel annaga wadankeena kamida Soomaaliyeed inay joogaan waa khalad. Waa in qasab haddii meel laga wada saaray. Hadda waxaa tirahda qusulka Muqdisho waa laga saaray, soo saa maaha?
Aad iyo aad.
Marka dee meel kale oo ama tuulo kale ama magaalo kale ama gobol kale ama maamul goboleed kale waa waxa weeye waa compulsory weeyaan. Maaha wax oo choice, waa in laga saaro weeyaan. Waayo maxaa laga haystaa dadka intana kale isku mid? Waxaan anaga isku hayna gudaheena waa caadi oo waa dee waa gudaheena, laakiin inta kaleeta dad Soomaaliyeedaan nahay, berri isku soo noqonaya, dowlad wada samaysanaya, walaala ah, wax kastana hagaajin kara oo qaldamay. Laakiin maa inaynu dhankeena qaar Soomaaliya madaxdooda ay joogaan, qaarka kalena laga saaro. Taas aniga waa kasoo horjeeda aniga naftarkeyga. Hubkana already meesha wuuba yimid bade. Marka waa sida ugu dhaqsaha badan ee dowladda federaalka iyadaa haysa xukuntii maamul goboleedyada. De hadday maamul goboleedyadii meeshii uu yimid maamul goboleedkii dadkii ay maxaa la yirahdaa hubkii gacanta u galay, dee dowladda waa inay intii ay hadli karto karaanka suu ku yimid. Maaha in dadkii la jaaj karay la dhaha hadda hubkii dadkaa soo celiyaan laga carar, maaha.
Waa siduu ku yimid dadkii keenay wixii baxan bilaabay kow, kuwaasaa xukunka koowaad iskale iyo siduu ku sugayaa fududeeyey. Haddii la heli karo in la raadiyo, sirdoomada loo diro. Kadib haddii shacabkii markaa lala hadli karo, haddii wax la waan la waxayn karo. Anigu sidaas intaasaan dhihi lahaa, laakiin khasab waa in la keenaa dadkan na sharciga la hor keena weeye. Ku socda.
Waa mahadsan tahay, waa noo soo gabagabaysay. Marka shooladda waaba hal cusub baa la bilaabaya, end of show baaba la dhahayaaba dadka jooga.